Kulanti wacan wanaagsan khayaarta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka iyo Facebook aan kulena maalba nagala socotaan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa shan caruur oo maanta xaqdarro lagu dilay deegaanka Galaadi ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa iyo mucaaradka isku dhacay. Kadib mucaaradka go-aan ayay ku gaareen inay markaasi doorasho ku qabsadaan magaalada Burco, ayagoo sheegay inay ka madax bannaan yihiin midda Muuse Biixi. Haddii aan ku hormarno dowlad deegaanka Soomaalida, aroornimadii saaka waxaa lagu dilay shan caruur ah oo waxba galabsan oo 13 jir ugu wen yahay, kadib markii maleeshiya hubeysan ay ku weerareen deegaanka Dhoqor oo hoos taga degmada Galaadi. Wararku waxay sheegay in maleeshiya beeleed ay dileen caruurtaasi ayagoon waxba galabsanin, weliba kitaabo gacanta ku wato inay laayeen ayaa la sheegay, oo rabay inay dugsiga aroortii galaan. Kadib markii xalay meesha aroos ka dhacay ay caruurtaasi gaareen, kadibna ay aroortii dugsiga meel u dhow seexdeen habeennimadii, kadibna ay ugu talagaleen in aroortii dugsiga u kalahaan. Ana qabiil ayaa loo dilaa leeyahay caruurtaas waxba galabsan. 13 jir ayaa ugu weyn, waxaana ugu yar 6 jir. Ilaahay u naxariisto, waa iska caruur, dembi weyn ayaana laga galay oo maleeshiyada Soomaalida dhibaatadaas geysatana Ilaahay ha ka jaaseeya ayaan leenahay, haddiiba qof kaloo hadda cadaalad u falaya aysan jirin. Waxaa kaloo jirto in Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa isku dhaceen iyo nimanka mucaaradka ahaa ee markaasi doorashada ay rabeen inay markaasi la qabto. Muusena wuxuu ku adkaystay in doorashadu sideeda sii ahaan doonto 2024-ka Nofembar 13-keeda sanadka dambe inuu qaban doono doorashada, islamarkaana hadda axsaabta lasoo horumarin doono oo sanadka dhammaadkiisa 28-ka December la qaban doono doorashada axsaabta, taasoo mucaaradku ay diideen. Mucaaradku waxay go-aan ku gaareen in magaalada Burco ay ku qabsadaan doorasho ka madax bannaan Muuse Biixi Cabdi, waxayna sheegeen inay isku imaan doonaan bishan dhammaadkeeda si markaasi ugu tashtaan aayaha iyo mustaqbalka, maxaa la yidhaha, Somaliland, maadaama la sheegay in Somaliland lagu kala tegay, hadda wixii ka dambeeyana qolo walba ay waxay samaysan doonto. Muuse wuxuu ku fashilmay dagaalka uu la galay nimanka la yidhaha SSC Khaatumo. Wuxuu kaloo ku fashilmay dagaal kale oo buuraha Gacan Libaax kula galay dadka deegaanka iyo beesha Garxajis. Haddana waxaa leeyahay buurta Daalo ee gobolka Sanaag ayaa looga dhawaaqay jabhad kale oo cusub. Marka Muuse Biixi wuxuu garka u gelinayaa, maxaa la dhahay, Somaliland burbur weyn, kadib markii la sheegay in, maxaa la yidhaha, Abiy Axmed oo heshiis kula galay inuu dekada Berbera ku wareejiyo si markaas dhaqaale uga qaato. Marka wuu ugu talagalay Muuse Biixi Cabdi gebi ahaanba inuu Somaliland burburiyo. Waa arki doonaa idin wixii kasoo kordho, wararkeena dambe ayaad ku faahfaahin doonaa hadduu ila yiraahdo. Haddana waxaa idin gudbi doonaa wararkeena qaybta Etoobiya. La socod wanaagsan.
Bal waynu usoo noqon doonaa jabhadda Faana isballaarisay, laakiin bal horta saldhiggan ugu weyn ee saldhigga lagu magacaabo 39aad ee ay weerareen nimanka lagu magacaabo ee Faanadu ee ay gebi ahaanba la wareegeen iyo magaalada Gondar oo inta badan laga faramaroojiyey nimankii la odhan jiray ciidamada makalakayaaga, maxaa ugu dambeeyey?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Farogodow. Dagaalku waa uu sii cuslaaday. Xoogaga Faanana dagaalka waxay ku ballaariyeen deegaano aada u ballaaran oo dalka Etoobiya. Xoogaga Faana waxaad moodaa dagaalka inay horumar aada u ballaaran ka sameynayaan, marba marka ka dambeysana ay deegaano horle si fudud gacanta ugu dhigeen, ciidamada dowladuna ay si weyn halkaasi ay dagaalka ugu jabeen, ayo ciidamuna isna dhiibayaan, qaybo kamidana ay goobaha dagaalka ay ka baxsanayaan baad moodaa. Faana waxay weerar xoogan ku qaaday fadhiisinka weynaa ee 39aad ee webiga Abay laga difaacayay, ayadoo halkaasi ciidamada dowladda aada mooday dagaalkaasi inaan usii diyaar garoob ama aan laga filin inay Faana goobahaasi imanayso. Marka Faana waxaad moodaa inay istiraatiijiyad ciyaareysa ay tahay inay qabsato deegaano aada u balan oo xuduudaha teedsan ama dhulka maarata istiraatiijiga oo ay taageero kaga heli karta dowladaha inta badan ay dalka Etoobiya isku dhacsan yihiin, Masar ay ugu horeyso. Marka Faana halkaa dagaal culus bay kula gashay ciidamada dowladda, fadhiisinkana gebi ahaanba way burburisay, hubka aadka u weyn baana meeshaasi artilleriga lasku garaacay. Ciidamada Faana halkaa guulo waaweyn bay ku hoyeen, deegaanada ku hareereysan dhanna gacanta ay ku dhigeen, ayadoo Faana mooday dagaalkeedii inay ku ballaarisay dhul horle. Dagaalkuna sidii la mooday uu noqon waayey, ciidamada dowladduna ay qarka u saaran yihiin baa gebi ahaanba inay dagaalka ku jabaan.
Waa gartay. Marka ciidamadan hadda ee Faanada ee dhanka Oromada intay u gudbeen Addis Ababa raba dhanka iyo galbeedka ama gabalo dhacba aan dhahay ka raba inay kasoo galaan, maxay ahaayeen iyaga?
Faalo sida aan wada ogsoonnahayba ciidamadaas aad iyo aad bay u tira badan yihiin. Ciidamo waxay soo tababaratay kumanaan kun oo askari ah oo lagu soo tababaray dalka Eritrea. Marka ciidamadii Faano markii hore waxay ka dagaalamayeen deegaanka Axmaarada intooda badan. Deegaanka Axmaarada intii badneed gacanta ayay ku dhigeen. Faano deegaanka Axmaarada ciidamo go'doonsan oo difaac ku jira mooyeen, oo diyaaradaha ciidamada cirka ay korka ka ilaalinayaan oo korka ay ka difaacayaan mooyeen, ciidan military oo hadda gudaha Axmaarada intiisa badan ka dhaqaaqaya ama gurmad Addis Ababa uga imanaya wiiriin. Goobaha hadda lagu dagaalamaya waa deegaano 100 iyo 100 kilomitr ilaa 50 kilomitr Addis Ababa ku aagan waay. Dhulka laga dagaalamayo waa dhul Oromiya, xuduudda Oromiya waa dhulka laga dagaalamayo. Dhulka laga dagaalamayo waa Shewarobid iyo deegaana ku hareeraysan dhulka iyo iyadoo ilaa gudaha Oromiya ah waay. Marka dagaalku hadda wuxuu ku socdaa Addis Ababa. Marka waxaad moodaa xoogagii Faana siyaasadda ay ciyaareen inay tahay siyaasad midii hore ka bedelan. Faano markii horta gulufka colaadeed uu bilowday, markii hore maalmihii hore ee xaaladdu qowmiyadaha Etoobiya dhan khalkhal weyn baa soo wajahay. Weliba qowmiyadda Oromada khalkhal weyn baa soo wajahay oo mucaarad iyo muxaafidba aad moodaysa inuu midoobeen. Hadda waxaad moodaa xoogii mucaaradka Oromadu inay dib candhuufta u liqeen baad moodaa, oo siday moodayeen ay noqon weyday. Xogaga Faano iyo waxaad moodaa mucaaradka Oromadu inay hadda ay qudhigooda ay dhan ka wada hadleen. Ciidamadii waxaa u fududaynayaaba leleeyahay Faano Oromada qaybo kamid a u fududaynaya. Deegaanaha hadda ay Faanadu qabsatay Oromada ayaa degan. Marka dhulka ay Oromadu degan tahay ee Faana ay gashay ayna gacanta ku dhigtay, sababtu maxay tahay? Marka waxaan la dagaalamayna waa ciidamada dowladda. Hadda nin xoogaga Faana oo warbaahinta la hadlayay wuxuu sheegay inay qowmiyadda Oromadu ay walaalahood tahay, laakiin ay la dagaalamayaan nin Oromo iyo Axmaaro iyo jiritaanka Etoobiya aan maslaxa u haynin. Shacabka Oromadayna ugu baaqeen inay isdejiyaan, shacabka Oromadu ay dagaalka qayb ka qaataan, in Etoobiya xoro barwaaqaa loo gudbi doono ayay leeyihin.
Haye, marka way shukaansanhayaanba.
Waa shukaansi bay wadaan. Dhulka Oromiya ku fidayaan. Haddana xoogagii Oromada ee mucaaradka ee Faano qudhigooda waxaad moodaaba xoogagii waxaan ka wadaa OLeda ee dagaalka dowladda Etoobiya kula jiray, ayagana waxay weerareen fadhiisimo kale ciidamada dowladda ayayba weerareenba. Markii horena warbaahintu waxay qoraysa, warbaahinta ka madax banaan labada qowmiyadood is haya, waa Axmaarada iyo Oromade, in ay Faano qudhigeedu ay dowladda u heli, aan dhaho OLA inay dowladda u helin doonto oo Abiy Axmed Oromiye ahaan lagu difaaci doonyaa loo malaynayay. Laakiin ciidamadii OLeda ayaaba waxay weerareen ciidamadii gurmadkahaa ee u socday deegaanadan ay Faano ku habsatay u socday yaaba dhexda u galeen, abe qudha ka jaran, gaadiidkii tiknikadii kala wareegeen. Marka waxaad moodaa ballanteena waa Addis Ababa inay tahay moodaa hawsha hadda sida isu bedeshay. Marka ninkii Abiya inuu waagu ku beriya ayay u baahan tahay, sidii la moodayna hawsha ay noqon weyday, inay Etoobiya o dhan ay usoo wada jeesan doonto oo Abiya hala riday hal mar lagu dhawaaqi doono u badan tahay. Xataa kuwii markii hore oo usoo socday inay wax ka difaacaan dhinacan usu dib noqon doonaan, hawshu way isbedeshay, weji kale ayay yeelatay.
Weji kale yeelatay. Waan garanay ciidamo fara badanoo waxaa jiray makalakayaaga oo ka baxay magaalada Mooyaale iyo deegaanadaasi lagu ururinayay oo rabay inay gurmad u sameeyaan ciidamada ku go'doonsan ee deegaanka Amxaarada ee maxaan ku dhahay militariga. Marka iyaga laftooda maxaa ugu dambeeyay?
Horta deegaanka Soomaalida xuduudihiisa dhan ciidamada laga daabulaya. Saldhigyadii Liyu boolisku ay ku lahaayeen 11-ka gobol ama xuduudaha Soomaaliya oo dhan waa la daabulayaa. Ciidamo aad u tiro badan oo laiskugu geeyey Mooyaale oo xuduudahan laga ururiyey gobolka Liibaan, Afdheer ilaa Daawa laga ururiyey ayaa Mooyaale laiskugu geeyey. Ciidamadaasi waxaa la rabay in la daabulo ayagoo taangiyooda wata in la daabulo. Ciidamada dhexda loo galay. Ciidamadii 2 maalin ku dhorta way go'doonsanaayeen. Jid ay ka baxaan bay ka waayeen oo xoogaga olaa dhexda u galay oo hakad geliyey. Kadibna hubkay ka furteenba, intay go'doon geliyeen ee dhahaysa soo dhiiba, inigoo kabaha gacanta ku wata imaada, nalidilma, inigoo kabaha gacanta ku wata halkaa ka bax, gaadiidkii tigna keen halkaa kaga taga. Marka qorshihii wisba dagaalkii waxaad
Qoladii marka oo qaniimo fara badan oo ah waxayba meesha ka heleenba hub.
Oo walaa maslaxa bay u ahaydba dagaalkan. Hub iyo qanimo ay hadhow Addisaba ku galaan oo ama Faano iyo OLA oo heshiisa ay wax ku qaybsadaan, laba baawar wax wada qaybsaday noqon ayay helayaanba. Marka xaaladii mid lama filaan ay noqotay, dowladda Etoobiya dhabarjebin baa ku dhacday. Ciidamadii lasii dababuray Addis Ababa dhabarjebin weyn baa ku dhacday, qabjab weyn baa meeshaas ka yimid. Ayadoo markii hore militariga Etoobiya uuna u diyaarsanay dagaalkii Faano oo ciidamada ku jabayeen, saraakiishu ay isdhiibayeen, ciidamadana ciidamo ul dabada lagaga waday ahaayeen oo dagaalka xoog lagu gelinayay, haddiiba dhexdii deegaanadooda loo gala ka war, dee halkoodin bay iska joogayaan ama dib bay unoqon ama reerahoodin ba iyagoo kaba cad aadayaan. Marka ninkii Abi ah xaaladiis aad iyo aad bay u cakiran tahay.
Waan gartay. Waxaan rabaa bal inaan dib ugu soo noqono deegaanka Amxaarada. Dadka inta badan waxay isweydiinayaan nimanka la yidhahda Faanada awoodan intan la eg, inkastoo ciidamo fara badan oo si gaara u tababaran oo la yidhi ciidamada dagaalka wax ka bedelay waa ciidamo lagu qiyaasay 25,000 ilaa 30,000 oo ah ciidamo maxaan ku dhahay sida raha u booda ama waxaa loo yaqaano muxuu ah Soomaalida dhihi jireen commandosa. Waa ciidanka wax ka bedelay oo Eritreanku ay tababareen, saraakiil Eritreanuna waxay wax ka jeexayeen khidada, inkastoo la tilmaamayo in qaar kaloo dharka bedesha ay kamid yihiin. Haddana awoodda faraha badan.
Iyo niyad jabka ku yimid ciidamada militariga Etoobiya, maxay tahay arrintaas?
Ciidamada OLA da, ciidamada aan dhaho Fano, Fano iyo OLA da maanta wuxuu jabhada iska wada noqdeen, dalka dhan baa jabhad noqdeen.
Waa saas.
Ciidamada
Soomaalidu ma waxba lahayn.
Soomaalidu ma wax gacanta ugu jirin, laakiin nimanka waa niman tashaday inay qoomiyadda Axmaaradu waqtigeeda la joogaad moodaa siduu wax ku socdo.
Waa saas.
Ciidamada dagaalka wax ka bedelay horta waa ciidamada Eritrea laga keenay. Ciidamada Eritrea laga keenay ayaa dagaalka wax ka bedelay. Ciidamadii dowladda hadda maanta hawshu wax qaabka ay u socoto waxay u eg tahay inuu Addisaba isbedel weyn ka dhacayo, inuu Addisaba isbedel lama filaana ka dhici doono ayay u badan tahay. Dowladdu qayla la'aanta badneed way joojisay. Dagaalka waxaad moodaa in weji kala yeeshay.
Ko.
Ciidamada Axmaarada way soo dhawaadeen. Ciidamada Axmaarada waa loo barbardhigi waayey. Saraakiishii loo igmaday dagaalkan inay weji kale u yeelaan ama xoogaga mucaaradkaa la maqlo buurihii silsilada iyo waxay sii marayaan Wollo iyo meeshaasay ka dhaceen oo xuduudda Wolqeyd bay ciidamada lasii caydhsanaya. Ciidamadii weji kale la yimaadeen saraakiisha. Saraakiisha Abiy Axmed runta ayay u sheegeen. Waxaa hawsha si la moodaya maaha, hawshan wax kama qaban karno. Afartii nin ee loo magacaabay taliyayaasha militariga ahayd waxaaba la sheegaya laba kamid ah inay isdhiibeen.
Waa ko.
Waaba xoogagan lasoo safteen.
Waa ko.
Ninkii Abiy canuurta dib loo qay. Abiy Axmed wax uu hadda ku tashanayo ma jiro. Abiy Axmed dagaalkii Tigray markay xaaladdu xumaato, Eritrea ayaa nagta ka saari jirtay nimanka oo dagaalka wax kaga furi jirtay.
Waa run.
Nimankii dabada wax kaga soo biira mooyeen, wax dabada ka jara waa lalayahay. Ma fahantay? Wax ku biiri mooyeen, Wax dabada ka jara waa lalayahay.
Wax ka jar. Saraakiishan marka ma cabsi baa u geynaysa mise dhaqaalaa loo ballan qaadayaa oo fara badan oo dhaqaale fara badan baa la siinaya? Meesha dowlado kalea ku jira, maxaa jira marka?
Meesha horta dowlad kale way ku jiraan, dowlado kale kama marno.
Ko.
Oo Etoobiya isbedel waa laga adduunkan baa Etoobiya isbedel ka raba inay ka dhacdo. Ninkan Abiy siyaasadiisa waa la fahmi waayo. Siyaasadiisu waa siyaasad isballaarin, waa siyaasad cunsuriyad, waa siyaasad keliga wax aqaanaha, waa siyaasad aan adduunka la jaan qaadi karin. Ma fahantay? Siyaasadda khayaanada ee Afrika lagu maamulo ee reer galbeedku ay maamulaan, Abiy lama jaan qaadi karo. Waa cunug aad moodo inuu haan biyaa kusoo dhex koraya sida uu fikirayo. Ma fahantay? Harra biyo ku koraad moodaa.
Waa ko.
Marka ninkii Abiy ahaa inuu hadda qus joogay u badan tahay, loona sheegay inuu meeshan isbedel ka dhacayo, Abiyna uu tegayo, Itoobiyana ay weji kala yeelanayso. Xoogagan Axmaarada qudhigooda waa lala hadlayaa, nimanka reer galbeedka way la hadlayaan. Sababta tahay adoo jamahadoo ordayo, wax walba iska dilayo, reer galbeedna la hadli maayo, Afrikana la hadli maayo, waxaan doonaa iska wadan.
Ma jirto.
Cid kaa yeelaysa male.
Waa saas.
Adduunka waa wada shaqeyn baa ka dhacaysa, ama nala shaqeey ama kugu cun ama ku cunaynaa waa.
Marka Saraakiisha marka waa isdhiibaysa, waa laga dambeeya.
Saraakiisha waa lala hadlayaa. Waxaa la leeyahay dadkiina dhib hawgeysanina, hadhow ha noqonina kuwa la wanjalo oo biyo dhiiqa cagaha loo geli ha noqonina.
Waa saas.
Waxaad ninkaa soo diray iska daaye. Wiilkan yarkaa ee siyaasadda ku cusub adduunkaa ka tashaday. Joojiya ciyaarta leh. Waxaad ka qaateen ka qaadat, faraha ka qaada, ha bahasha ha socoto. Marka Abiy waxaan umay Tigray baa laga badbaadiye, kuwan kuwa laga badbaadin uma eka.
Oo su-aal baa meesha taala marka. Nimanka la yidhaahdo Tigreegu waa budo gaar oo tuman. Maanta dee waan la soconnaa in dagaalkii khadhaadhaa ee malyanku kaga dhinteen ee ay ku jabeen Tigreegu ee ay tilmaameen qarni hore meesha joogeen inay dib ugu noqdeen, Oroma u geysatay. Oromana maanta xukunkii waxaa ka tuuraya Amxaara ka tuuraysa. Amxaare iyo nimanka la yidhaahdo Tigreena waxaa ka dhexeeya Colaad baa ka dhexaysa.
Tigray. Colaad.
Sidee lagu heshiino nimankii ayaga laftooda? Ma isha ka daawanayaan? Ma ciidamay ku biiriyeen? Maxay isleeyihin iyaga laftooda?
Yo, meesha qorshayaal badan baa ka socda. Horta wax reer galbeed baa maamula. Niman Maraykan ah iyo reer Yurub Ayaa dalka Etoobiya ku ciyaaraya.
Yaa ku ciyaaraya.
Waktigii Tigray ay dowladda Etoobiya dagaal kula jirtay, nimankan reer galbeedka waxay rabeen in Abiy in la cuno, TPLF meesha kusoo laabato. Laakiin waxaa jira nacayb ay qoomiyadaha Etoobiya ay u qabeen Tigray, Qoomiyada Tigray ay u qabeen oo dhibkii ay geysteen baa sii muuqday.
Qoomiyadda Tigrayga, waa run.
Dadka boogihii baa weli dhacaamayey. Maan la aaminay TPLF cidna ma soo dhaweynayna. Laakiin hadda Axmaaradan iyo jamhadahan isbedel doonka ee hataa owl eedu ay ku jirto, shacabka Etoobiya cuqdada ma qabaan. Shacabka Etoobiya waxay u baahan yihiin wejiyo cusub. Abi waa nimankii hore Tigray la soo shaqayn jiray. Nin maaha isbedel Etoobiya kusoo kordhiyey maaha, nin maaragtay dhaqan aan laga aqoonin la yimid maaha. Maaragtay, wuxuu bahasheeda baa saareed. Saraakiishii TPLF baa meesha fadhiyay, ama Axmaaro lahayd ama Soomaali lahayd ama Oromo lahayd ama Canfar lahayd, unba meesha sii fadhiyo oo nimanka Makora Kenya Axmed Shide kamid yahayo, kii Oromka ee madaxweynaha kamid yahay, raggii hore baa meesha fadhiyey. Etoobiya waxaa looga baahan yahay jamhado qurbaha wax kusoo bartay oo Etoobiya weji kale u yeeli karaa. Fano iyo TPLF iyo OLA maanta in la heshiisiiyo u badan tahay. Waxaa laga yaabaa Axmaare in reer galbeedku ay ku dhahaan dil ma geysan kartaan, xasuuq ma geysan kartaan, qowmiyadka ma beegsan kartaan, xataa Tigray cuqdad uma qaadi kartaan.
Niga Eritrea wax naga dhexey waa meesha, waa budo gaar u tuman. Waqti kale aad ka wada hadlaysaan, laakiin waxa laga hadlayo waa aayaha Etoobiya. Aayaha Etoobiya soo laga wada hadli. TPL samana guuldaraysan, Abiy mayna ridi waayen. TPL maanta waxaa la dhihi kusoo dabagabada Axmaarada. Reer galbeedka u sheegay.
Ilan weli xabadii waxaan maqlay markii hore 10,000 bay soo waxay, 10kii kuna dib baa loo celiyaan maqlay.
TPL waxaa la leeyahay joojiya baash. Wax annagaa wadana. Faana iniga cadow naguma, annagaa inagala hadli. Faana inama weerari karto. Dowladaad kamid tihiin oy Faana kamid tahay, oy Oromo kamid tahay ayaa la dhisayaa. Laakiin daadkan socda ninkan la caydhin. Ninkan markii la caydhiyo, Tigreeyow idinkoo socda Addis Ababa imanaysaan, wax qaybinta iyo 4.5 ayaad qayb ka noqonaysaan, laakiin ha hor istaagina baashan. Ma fahantay? Tigrey hadday Axmaaro maanta ku dhuftaan baashu, wax faa'iida lagama gaaro.
Waa waxay marka u diidan
Marka Tigreygan waaba lala hadlayba. War Etoobiya weligeed baad kusoo nooleydeen, weligeed bay soo jirtay. Tigrey kamid bay ahaayeen, 27 sana jaanis la siiyey. Laakiin hadda dowladda la dhisayo kamid baad noqonay. Dowlad Etoobiya nabdoon baa la dhisayaa. Etoobiya Tigrey ku duulaysa lama dhisayo, cidina ma yeelayso. Haddii TPL xabad qash lagu siiyo, idinkaa nala taageeri waayo. Laakiin Axmaaradana waxaa laleeyahay Tigray joog ma dhigi kartaan. Tigray miiskaa la keeni, Oromaa la keeni oo mucaaradkeeda, Faanaa la keeni, halkaa dowlada jamhada ah lagu dhisay, laakiin TPF ay minority ka tahay.
Su-aal kalaa meesha taalla. Saddexda jabhadood ee saddexda qowmiyadood ka kasoo kala jooda waa Tigree iyo nimanka la yidhahda Oromada iyo Amxaarada.
Oromada.
Reer galbeedku haddiiba Addis Ababa lagu dhexdhexaadiyo, dowlad ku meel gaada la dhiso, siday u eg tahay, Soomaalidii iyo qolyihii kale ilan ayagu awal hore horey loo cunay, waa masaakiin, ma luflufkay qaadan doonaan marka, mise iyagu laftigooda inay is abaabulaan oo maanta is abaabulaan baa yaa saxa, mise waxa weeyaan arrintan kumaba fikerhayaan?
Labaan u kala qaadaynaa. Xoogagan horta Mustafiya ayagu lama qabsan karaan jawgan. Oo Mustafiya ayagu way tegayaan. Oo waxay noqonayaan raggan daadku qaaday ayay noqonayaan. Ma fahantay? Rag markii hore meesha la keensaday ahayn, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida yaa meeshan u gelaya? Hal laba mid bay noqon: inaaba Soomaali waxba la weydiin oo nin korneel inti loo soo diro waxbad sanka ka geliyo, uu wiil u dhegtahayo keeno kan magacaaba, oo laga yaaba weliga ama siyaasadda inuu soo gelin ama inuuba ahaa Axmaar Oromo ku dhex dhashay. Ma fahantay? Ina kale mid bay noqon in ay xoogagii ONLF ee hadda gabanaya ee hadalka hadallada qalafka meelaha ka tuura, ma fahantay, inay intay reer galbeedka gadaal kasoo baxay safaaradaha kasoo galaan, ay dhahaan jabhadaha kamid nahay, haddii kale shacabkanaga kicinaynaa, oo qoriga awood su yaryeelaan, ayaga in wax lagaga soo daro waa laga yaabaa. Oo mid de qorigiisu xoogaa Axmaariga fahmayay In la keeno.
in la keeno.
Axmaariga fahmaya, raggan Axmaariga fahmayn cidna keeni maysid.
Waa saas.
Ma fahantay? In Axmaariga garanaya in la keeno waa laga yaaba, oo la dhaho magacii jamhadaha, jamhadda ONLF oo kaleete in la dhaho. Waagi ilan mogta TPL markii dalka qabsanaysa, ONLF ahayd mogta qoladii heshiiska la galaysay ee deegaanka madaxweynaha ay TPL waaga wadatay, laakiin ONLF TPL la dagaashay.
Waa saas,
Haddana waxaa laga yaaba ONLF inay TPL iyo Axmaarada iyo ONLF la socda inay nin ONLF ay keenaan oo aan wax wada dhisana la
Arrin kale ma laga yaabaa inay dhacdo oo meesha ay qaar dadka ay ku taxliilinayaan? Taasi waxa weeyaan waa qaabka reer galbeedku ay wax u wataan.
Reer galbeedku jabhadahay taageeraan sidooda.
Qaabka kale ee laga lagu la taxliilinayo ama laga faalloonayo waxa weeyaan Etoobiya haddii xataa dowlad kumeel gaara loo dhiso, sadbursi iyo qolaba qolada kale inay ku istaagto isma daynayaan.
Way isdeen sanad sanadka way isdeen, waa la bartay.
Marka dadka qaar ba waxay leeyihiin ha loo kala taliyo bahashan.
Maya.
In loo kala taliyo suuragal ma tahay oo bahashan sideedaba qolo walbaba deegaankooda
Hal mida loogu kala talin karaa haddayna ayagoon isdhegaysan ay xabaddu sii socoto. Hadday qolyahan Axmaarada ayna Tigrayna la hadlin oo Tigray waa Addis Ababaan tegayna, inigoo nabada gobolka Axmaarada soo mara, kaalay qaybta wax ka qaata aan la dhihin, oon Tigray waxba loo sheegin, Oromana aan wax loo sheegin, oo Axmaara ay isdhahdo xoog wax ku maquuni, way kala tegi, xabaddu way socon.
Haddii Amxaaradu waxay rabtaa, waxaa la yidhi waxay rabtaa federalismka in meesha laga saaro, calankeeda lasoo celiyo, luqadeeda lasoo celiyo. Tigree iyo ma aaminayaan nimanka intaan u dagaalamayaan.
Suurtagal maaha. Suurtagal maaha. Adduunku adduunkii hore maaha. Adduunku waa isbedelay. Ma fahantay? Adduunku si kastoo xag jirta, si kastoo qab iyo isla weyni kugu jirto, si kastood xiniyo u leedahay, waaqac dhabta inaad ka fogaata maaha. Waaqac dhabta waa inaad aaminto. Axmaaro inayna Itoobiyaanka maanta ayna maquunin karin oo ayna xabad sanka kaga gelin karin qudhigeeda waaqac way ogtahay. Laakiin Abiy Axmed ayay ka dareemeen inuu si gaar Axmaarada ugu taagan yahay. Ma fahantay? Nimankan Axmaaradu waxay arkeen Abiy Axmed inuu rabo inuu qoomiyadda Oromada adduunka dhan ku beero oo fidiyo oo bada iyo dekadiyo awood ballaaran siiyo. Saraakiil baa waa dhawata la magacaabay. Tusaale, 30 sargaal baa la magacaabay oo janaraaliyo korneelle iskugu xiga. Axmaarada saddex baa laga soo saaray. Waxaa kaloo Oromada, Soomaali iska daa, Canfar iska daa, Benishangul, Walayto, kuwan reer koonfureedka iska daa, Hal qof laga Tigray iska daa, hal qof lagagama soo darin.
Intii kalena? 27 baa ahayd.
Yaa laga dhigay Oromo. Ma fahantay? Qaybtii madfaca, qaybta korjoogteynta, qaybta duulimaadka,
qaybta dhaqaalaha, qaybta logistiga.
Qaybta wax walba Oromo. Ani un waayo. Marka waxaan waxaa la waaqac dhabta laamina waayo, laakiin hadday Axmaaro doqonnimadeeda ay dhahdo Addis Ababa xoog baan ku galaynaa, xoog baan dowlad ku dhisaynaa, Axmaariisinkaa shaqaynaya, waa la kala tegi, dhacdaa la iska saari. Hal sano dagaalku socon, markii hal hal milyan la kala dilo, reer galbeedkaa iman, waa la kala diri Etoobiya.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Nimankii Tigreega 27-ka sano soo xukumayey, waxaa la yidhaahdaa 30-kii sargaal ee ciidamada ugu sarreeyey saddex mooyaane 27-ka kale ayagay ahaayeen. Maxaa diidaya marka?
Tigray xoog ku qabsadeen.
Maxaa u diidaya marka?
Tigray xoog bay ku qabsadeen. Laakiin Tigray markay qabsanayeen, Itoobiyaanku ilbax maahayn. Itoobiyaanku waxay qabsadeen dadkan Tigray waxay dalka qabsadeen Itoobiyaanku waa dad iska wada beero qodata ah oon ilbaxayn oo wada tuugsada ayay qabsadeen.
oon ilbaxayn,
Ma fahantay? Tigray markay Etoobiya qabsanayeen, qudhigoodu mayna ahayn niman Etoobiya dhexdeeda kusoo koray. Malis iyo raggaasi niman ilbaxay ahayn, qurbahay ka yimaadeen. Waxay ka yimaadeen Maraykan iyo Soomaaliya iyo Muqdisho iyo jaamacada ka niman wada ilbaxaya. Dadkan reer miyiga ee wada foorara ayay qabsadeen. Hal Addis Ababa maalinkay soo galeen xabaday kama dhicin. Waxay ilaa Jigjiga ilaa xuduud Soomaaliya yimaadeen ayagoo lugeynaya. Jigjiga xabaday kagama dhicin. Ma fahantay? Laakiin maanta Itoobiyaanka gurigaad ag martaba qori baa kaaga soo dhacay. Guriga ag martaba Waa la ilbaxay.
waa la ilbaxay.
TikTok lagu jira, live lagu tabinaya. Dadkii jaamacada professoraa jira. Oromo keliya waxay leedahay nus milyan ku dhow professora ah, intaan wax kale la gaarin oo wax loo sheegi karin oo anaa kaa cilmi badan, anaa kaa aqoon badan bu leeyahay, dhulkaan iska leh. Oromada markii la qabsanay mayna aaminsan dhul leedahay. Tigray waqtiga qabsanay Oromo mayna aaminsan dhul leedahay. Soomaalida iyo dadka qeylqeyliya Axmaarada, Soomaaliya Axmaarada kabaha lala dulmaray. Ma fahantay? Marka Axmaaradu dagaalka way wadaysaa, Abiina wuu jabayaa, laakiin Axmaaradu sida qabka ku jira waa inay canuufta dib u noqdo, waa in wax la wada leeyahay dhisto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada aynu kaga faaloonaynay xaaladahii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba burburka kusoo wajahan dalka Itoobiya inta ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid a, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.